Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo sheegay inay sii wadayaan banaanbaxyada nabadeed ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa noo faahfaahinaya.
Kadib rabshadihii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho oo Golaha Midowga Musharaxiinta loo diiday in banaanbax ay sameeyaan, sidoo kalena rasaas lagu kala eriyey qaar ka mid a banaanbaxayaasha iyo qaar ka mid a musharaxiinta oo banaanbax dhigayey, ayaa waxaa maanta kulan isugu yimid xubnaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka. Kulankooda waxay kaga hadleen falkii shala dhacay, iyagoo cambariyey falkaasi mas-uuliyadda waxay dusha kaga tuureen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aano ayaana ka soo baxay kulankooda maanta. Go'aanadaas ay la xiriiraan in banaanbaxyadu ay sii wadi doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka, oo madasha ka hadlay sidoo kalena cambaareeyey falkii shala dhacay, ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxyadu ay sii wadi doonaan, islamarkaana go'aanka maanta kulankooda ka soo baxay uu ahaa.
Madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hanaanka dowladnimada, midna waa xurriyadda qofka oo aan labaduba laga tanaasuli karin. Arrinta saddexaad waxa waaye mas-uuliyadda dhammaanteed waxay saarayaan dowladda. Ciidamada la adeegsaday oo loo adeegsaday dadka inay dilaan, argagixiyaan, joojiyaan, xurriyadda qaadaan, madaxda ay amar qaadanayeen xilkoodu waa dhammaaday. Laba shay ayaa halkaa isku darsantay: madaxdii oo xilkeedu dhammaaday iyo falka la sameynayo aan sharci ahayn. Labadaas waxay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya dhaawac aad iyo aada u weyn.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu cambaariyey falkii shala dhacay, isagoo ka mid ahaa banaanbaxayaashii la kala eriyey ee rasaasta lagu furay. Waxa uu sheegay wixii shala dhacay in mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweynaha dalka.
Waxaan anagu aaminsannahay Farmaajo in mandatekiisii iyo sharciyadiisii ay dhammaatay 8-dii February. Shalay oo 19-ka Februaayo ay ahaydna murashaxnimadiisaa dhammaaday oo soo xiray baabkii murashaxnimadiisi. Saa daraaddeed sharciyadiisii madaxweynenimana ma jirto, murashaxnimona shalay ayuu soo xiray, maadaama uu noqday nin dembiile ah oo faldembiyeed iyo dhiig faraha kula jira. Nin dhiig iyo faldembiyeed faraha kula jirana in lagu abaalmariyo inuu madax sii noqdo hadda suurtagal ma aha. Sabab inuu madax sii noqdo loogu aamini karana ma jirto. Annagu waxaan rabnaa dowladnimo Soomaaliyeed inay taabo gasho. Annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dal iyo dowladnimo dhisanta ayaan rabnaa. Intaan odayaasha oo saaxiibadayahoo taagan waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta aan ku naaloonayno iyo hay'adaha iyo instituushinada noo dhisan ee maanta aan ku naaloonayno soo dhisay.
Daahir Maxamuud Geeli, hafayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aysan ka hortegin banaanbaxa, balse wixii dhacay ay ahaayeen iskuday dil, isagoo sheegay haddii aan la ogolaan mudaharaadyadu aysan dalkan doorasho ka dhici karin.
Shalayta waxaa la diiday Daljirka Dahsoon in lagu qabto banaanbax. Kaltanka Daljirka Dahsoon ninka diidan kaltanka Villa Soomaaliya laysu badbedelayo ee asaga uu ku yimid ma aqbalayo. Qodobka xiga waxa uu yahay mudaaharaad qofka aan u adkaysan karin oo in asaga loo mudaaharaado maahayna aan aqbali karin qof kale inuu mudaaharaado. Uma adkaysan kariyo in qof kalena la doorto. Waxaa soo dhaco idil waxaa looga jeedaa marka in arrimaha lagu hor istaago. Nuxurku waxa uu yahay dal aan mudaaharaad ka dhici karin doorasho kama dhici karto. 17 September iyo doorashooyinka iyo maamulada iyo ha isu yimaadaan ayaan marar badan maqalnaa, internationalka aan ka maqalnaa. Meel aan lagu mudaaharaadi karin la iskuma dooran karo. Ilaa mudaaharaadyada aan damacsana ay meel ka maraan, dalkaasi waa in la xaqiiqsado.
Qof kasta oo xaaladaha Soomaaliya ay khuseeyaan in wax doorashaha ka dhici kara aysan jirin haddii mudaaharaad xur ah oo xalaala uusan ka dhicin.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.